Waraystay oo ay ku yidhaahdeen ma Yuusuf ayaa tahay, oo uu yidhi Yuusuf ayaan ahay. Halkaas waxa uu ku gaarayna uu yidhi waxaan ku gaarnay innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Cafin ayuu halkaa ugu baaqay oo waxay dhaheen horta waan kaa khaldanayn, waan gefsanayn, adna Ilaahay baa ku doortay. Iyagoo markaas ka cabsanaya inuu u raacdo dhibaatadii ay horey u geysteen, markaasa wuxuu ku yidhi laa tatriiba calaykum alyawm yakfir allaahu lakum, yacni canaan iyo eed ma lihidiin, Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Marka hoggaan saasaa lagu yaqaanaa, qofkii raba inuu hore u socdana wuu cafiyaa. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa xusuustaa ma xiriiriyo, gadaal haddii la xusuusto yani qofka hore uma soconaayo. Marka waxaa in la isagana garaabo dadka wax ku maqan yihiin ee wax geystay, waxaa laga rabaa inta la nool yahay maanta waa adduunyo, berina waa aakharo. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu caleyh wasalam, xuquuqda ayaad u celinaysaan dadkii iska lahaa ilaa Ilaahay maalinta qiyaamo ridii geesaha lahayd midda aan geesaha lahayn ee hardisay looga qisaaso, Ilahay hortiisana lagu kala baxo. Marka maxaad u malaynaysaa haddii ri laga qisaasanaayo oo aan mukalaf ahayn, dad bini aadam oo Qur'aan Ilaahay usoo dejiyo, rasuul usoo diray, oo xuquuq ay ku kala maqan tahay, xuquuqda laisku leeyahay in la iska celiyo, dadkii yani xaggooda jiraanna cafis ay dalbadaan, kuwa yani nacafiye la yidhina markii la yidhahda nacafiya inay ayaguna cafiska qaataan. Saasay bulshada horumar ay ku gaaraysaa, ummaduhuna saas ay ku hormaraan. Marka halayna isu garaabo, hana la isu qirto wixii dadka dhex maray, arrintaasna ha lagu dadaalo. Yaa bilaabaayo oo yaa samaynaayana qof qofay ka bilaaban kartaa. Oo hadda meeshan aan joogno dhallinyarada isboortiga, dhallinyarada ku jirta social mediaha, wax badan waxay ka qayb qaadan karaan isdhexgalka bulshada iyo iscafinta. Xagga kale waxay ka qayb qaadan karaan isnacaybka iyo iskudirka. Marka baaqan iscafis ah oo in la iscafiye ay tahay in baaq loo jeedo oo la yidhaahdo intii isku yani fildhi aba waxbaa dhex mara, intii isku shaqo qabataba waxbaa ka dhexeeya, ganacsatada waxbaa dhex maraaya, isboortiga waxbaa dhex maraaya, siyaasiyiinta waxbaa dhex maraaya, intii isku shaqo qabanaysaba waxbay isku qabanayaan. Marka wixii la isku qabanaya waxaa la yidhahaa in la isu tanaasulo, halku dhig waxaan samaynaa la dhahayo, dadka wax ka dhexeeyaan ama doorashaha ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, is-ogolaanshuhu inuu keenayo inuu yidhahdo qofku anta alawal, horta adaa lamber kow waa adiga, akhuuka alawlaa, walaalkaabaana kaa mudan. Marka haddii la yidhahdo qofkii adaa lamber kow ah, walaalkaabaana kaasii mudan, waa meesha guusha lagu gaaro. Waxaa la yidhahda subag wuxuu ku dhashaa haanta iyo haruubka oo heshiiyey oo wada hadlaaya, oo caanaha markii la ruxaayo haanta iyo haruubkeedu kodba dhinac baa loo riixaa caanaha, haruubku wuu soo celiyaa oo ma qaato, haantuna salka kama sii daysay, way soo celisaa. Sheekada dhex maraysana waxay tahay adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan, subag ayaana ku dhashay. Soomaaliyay, subag aan wada dhashanno. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.